Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon kulan gaar ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil ka socota dalalka Turkiga iyo Soomaaliya oo kormeeray xeebaha waqooyi ee dalka, halkaas oo laga sameyn doono saldhig ciidan oo xeebaha Soomaaliya laga difaacayo. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka wada howlgallo ka dhan ah kooxo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay bilaabay qalqalgelinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Colaad mar kale kasoo cusboonaatay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dadaallada arrimahaasi lagu xalinayo oo soconaya. Qodobada dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saake waxaa ugu dooroon Itoobiya oo mar kale wajahaysa mawjado colaadeed xilli dagaalo ay kasoo cusboonaadeen qeybo ka tirsan dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxee saakay. Waa subaxnimo Axadda, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 3da bishii saddexaad ee Maarso 2023-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi iyo weliba qaar kale. Saakin waxaa idin warrami doonaya Sin Cali Axmed. Haddaynu ku bilaabno dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeenkii xaliya kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareer Xamid.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli ay dhisayaan isbahaysi ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Kulanka ayaa yimid kadib markii Farmaajo uu dib ugu soo laabtay dalka Jimcihii, isaga oo tan iyo markii lagu adkaaday 15-kii May doorashadii ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho ka maqnaa dalka, kuna sugnaa dalka Qatar oo deganaa. Qoraal uu Farmaajo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Waxaan caawa hoygiisa kulan wadatashi iyo miradhal ah kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed." Qoraalka ayaa intaasi ku daray: "Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doodda baryahan ka taagan wax ka beddelka dastuurka. Waxaan hoosta iskala xariiqnay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka hadda socdo inay u baahan yihiin wadatashi ballaaran. Waxaan isla garanay inaan sii wadno kulamadeena iyo wadatashadeena, islamarkaana laga qaybgeliyo siyaasiyiinta dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada." Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa isku dhawaatan iyo bilihii ugu dambeeyay xukunka Farmaajo, waxaana la rumaysay inuu xiriir joogto ah oo dhow kala dhexeeyay tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay Muqdisho ka bilaabi doonaan olole siyaasadeed oo ballaaran oo lagu mucaaraday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu horeyso is hor istaagga dhamaystirka dastuurka dalka. Xog aan la xaqiijin ayaa dhinaca kale sheegaysa inay sidoo kale ku xiran yihiin madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isna si weyn uga soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Bareere oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay. Doomo kalluumeysi ayaa markaasi la qafaashay, waxaana lagu arkay xeebaha maamulka Puntland. Kalluumeysiga waa markaasi kalluumeysi oo lagu qafaashay xeebaha Soomaaliya ayaa Sabtidii shalay ahayd dekeda ku taala maamul goboleedka Puntland, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda wararka ee UK ayaa sidoo kale ku warantay in doontan ay kooxdan afduubatay shalay ay ka baxeen deegaanka Jifle oo hoostaga degmada Godon Jiraan ee ka tirsan gobolka Nugaal ee maamulkaasi Puntland.
Warbixintan ayaa waxaa markaasi soo xigatay hay'adda ganacsiga badaha ee Boqortooyada Ingiriiska, taas oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UKTMO. War qoraal oo kasoo baxay hay'addaasi ayaa waxaa lagu sheegay ammaanka badda cas ee Afrika in ay markaasi soo wajaheen dhibaatooyin aada u xoogan muddooyinkii ugu dambeeyay. Burcad badeeda Soomaalida ayaa la tuhunsan yahay inay geysteen saddex weerar oo lagu qafaashay maraakiib tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka. Laba weerar burcadbadeed ayaa ka dhacay badda Carbeed, halka midka kalena lagu soo waramayo Gacanka Cadmeed. Falalkan waxaa si weyn loogu tirinayaa in ay markaasi maalgelinayso kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen. Dhinaca kalena, saraakiil isugu jirta Turki iyo Soomaali ayaa waxa ay kormeer ku tageen saldhigyo military oo laga sameyn doono xeebaha biyaha ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Saraakiil ka socota ciidamada badda ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaana Jimcihii bilaabay sahminta saldhigyo ciidan oo laga sameynayo gudaha badda, gaar ahaan xeebaha gobollada waqooyi ee Somaliland, si Itoobiya looga difaaco badda Soomaaliya. Sidii xog ay ku heshay warbaahinta, saldhigyada ugu muhiimsan waxaa lagu abbaarayaa magaalooyinka Baki iyo Saylac oo ku yaalla goobo istiraatiiji ah. Ilaa xeebaha ku dhow Jabuuti ayaana lagu sameynayaa sahankani. Saraakiisha sameynaysa sahankani waxay isugu jiraan Soomaali iyo Turki, waxaanay wataan diyaarado military, waxaana sidoo kale lagu wadaa in sahankani ay ku jiraan maalmahan, maadaama markaasi la dejinayo qorshaha ciidamada Turkiga ay ku soo degi lahaayeen badda Soomaaliya. Xeebaha gobolka Awdal ilaa xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti waa biyaha muhiimka ah ee laga difaacay Itoobiya, waxaana sidoo kale dhankaasi u badan doona saldhigyada ciidamada badda ee Turkiga, siday warbaahintu sheegeen ilo xog yaala. Toddobaadyada soo socda waxaa lagu wadaa in xeebaha Soomaaliya ay soo gaaraan maraakiib dagaal iyo ciidamo ka socda Turkiga si loo guda galo dhaqangelinta heshiiska difaaca ee Soomaaliya ee la saxiixatay Turkiga. Sahanka ka socda badda Soomaaliya ayaana sidoo kale ku soo aadaya iyadoo dalka Turkiga uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo madaxweynaha Turkiga uu kula kulmay arrimahan ay ka wada hadleen, waxaana sidoo kale ku jirtay in la dejiyo qorshaha ciidamada Turkiga ee lagu dejinayo badda Soomaaliya. Qorshahani wax weyn ayuuna sidoo kale uga dhigan yahay Soomaaliya, waxaana difaac adag heli doonta badda Soomaaliya, waxaana awood military lagu burinayaa heshiiska Somaliland ee badda ee la saxiixatay Itoobiya. Heshiiska Soomaaliya ee Turkiga ee badda ee lagu difaacayo waxa uu dhigayaa in 10 sano gudahooda lagu dhiso ciidamo badda oo Soomaaliya laguna qalabeeyo. Qorshaha socda ayaana sidoo kale dhabarjab weyn waxa uu ku yahay Itoobiya oo qorsheedu uu ahaa inay xoog ay ku qaadato qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Dhinaca kalena, haddii aynu dhegeystayaal eegno, waxaa faahfaahin laga bixiyey kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Dhaqane Khaliif Cabdi.
Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa looga wada hadlay xiriirka walaalnimo ee labada dal, heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, dagaalka dowladda kula jirto Al-Shabaab iyo muhiimadda Soomaaliya u leedahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Intaasi kadib, afhayeenka madaxtooyada ayaa la hadlay warbaahinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaaladan Antalya ee dalka Turkiga ayaa waxay kulan la qaateen madaxweynaha dalkan Turkiga Erdogan iyo madax kaleeto oo dowladdiisa ka tirsan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iyo kor u qaadidda iskaashiga walaalnimo iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu la wadaagay horumarada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidankeeduba ay ka gaareen dagaalka dalka Soomaaliya looga ciribtirayo argagixisada iyo Soomaaliya hadda wadada wanaagsan ay ahayso oo ay nabadda iyo xasiloonida ku gaarayso, taas oo uu Turkigu gacan weyn ka geystay tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Howlgallada ay wadaan dadka Soomaaliyeedna ay ku kaashanayaan ee dalka Soomaaliya looga ciribtiriyo argagixisada. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo fulinta iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya heshiiskii dhex maray bishii lasoo dhaafay sidii loo fulin lahaa. Heshiiskaas ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha muhiimka u ah ee ku jira waxaa ka mid ah dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed si uu awood ugu yeesho daafaca xeebaha Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo kheyraadka ku jiraba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa ay sidoo kale ka wada hadleen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca dhaqaalaha ah iyo ganacsiga labada.
Warka subaxnimo ayaad la socotaan dhegeystayaal, intaas waa qodobadii gudaha, markana dibadda aynu egno. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa markaasi ciidamo lagu tilmaamay maleeshiyaad kula dagaalamay Jimcihii ilaa iyo hadda magaalada Bahir Dar ee xarunta gobolka Amxaarada. Maamulka gobolka iyo dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaasi ka dhacay uu ahaa kii ugu horreeyay tan iyo markii ay bilowdeen colaadda sanadkii hore. Ciidamada Itoobiya ayaa tan iyo bishii Julaay kula dagaalamayay fallaagada Fano, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof sanadkii hore, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Saraakiisha dowladda ayaa dhowr jeer bilihii lasoo dhaafay sheegay in ay gacanta ku hayaan rabshadaha ka soconaya gobolka Amxaarada oo ah gobolka labaad ee ugu weyn dalkaasi. Guddiga xuquuqda insaanka ee ay dowladdu magacowday ayaa ka warbixiyey rabshado soo noqnoqday oo ay ka mid yihiin weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weeraro guri-guri ah oo ay ciidamada dowladdu ay ku qaadeen deegaana ka baxsan caasimadda. Dagaalka Amxaarada ayaa qarxay wax ka yar hal sano ka hor markii ay dowladdu heshiis nabadeed la gaartay November 2022-kii si loo soo afjaro colaadda sokeeye ee labada sano ka socotay gobolka Tigray ee deriska la ah oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof. Maleeshiyada Fano ayaa ciidanka ka barbar dagaalamayay ciidanka Tigreega, balse waxa ay si degdeg ah u xumaaday xiriirka labada dhinac kadib markii lagu eedeeyay dowladda federaalka Itoobiya inay Amxaarada u nuglaato khatar dhanka ammaanka ah. Dowladda taasi oo ay beenisay. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka nageenta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.